Baa maanta Soomaali oo dhan u kacsan tahay. Marka anigu arinta Qadan Qaran iyo wiilkaas, anigu Qadan Qaran waxaan ka sheegtaa wax ii geysatay. Haddana at the meantime waxaan u difaacayaa inay dumar tahay. Fariida iyo damuudka maagashi macaane qofaca maxaa ola soo baxaysaa banaanka? Marka waxaan u bahalkiyeynayaa waxa weeye in aan factiga laga hadlo. Soo ma fahamtin? Waxa anugu ka tirsanayo aniga ahaan ay ii geysatay, anigu waan ka hadlayaa. Okay, wiilkan iyo iyadana waxa dhex yaalla anigu qiyaamaha la iima soo qallido. Markii hore abaan ka hadla arrintaydii anigu aan ka hadlayay ee caruurta Minnesota joogta ee inta iyagoo balwad leh oo habeen walba la caayayo oo laga faanayo, haddana businessyada loo furtay lagu abuse-ayo, kii soo hiilgareeya oo soo barnoqda dib loo celinayo, oo la rabo inaan budgetkiisu ka go-in ay rabaan, oo aan raggiiyo naagihiiba sawiradooda keenay. War Soomaali qabiil bay taqaanaaye, waa ayo dadkan qabiilkooda iisoo sheega. Maama Malyuun in lagu xumaynayo 100% waa ogahay. Wiilkayga qabiilkoodu inuu Daarood yahay oo wiilkayga Isaaq ahaan loo xumaynayo waa ogahay, laakiin waxaan rabay warka in la keeno. Gabdhihii yarna hadda halkaan ay lahaayeen ruufyaan baa tahay. Waxay u hadlaysay gabadhii Dhulbaanto aniga ii caayeysay, qabiil baa wada, because way ogtahay waxaan u socdo, way ogtahay waxaan ka hadlayo. Marka haddaan qurunka la iska qabanin oo waxa gudaheenna yaallo, guryaheenna ku jira, ilmaheennii qurbaha aan la geeyey yaa ee qurbaha aan ku korsano, single mothernimada ku korsanay baabaaba'san baan anigu ka hadlayay. Wiil wadankiisi jooga oo hadduu Hargeysa ka taga iyo hadduu Garoowa taga iyo hadduu Xamar tago, wadankiisi ku dhex nool oo Soomaali ugu tagayo meeshuu tagaba, yaa anigu dhibaato inuu qababa ma aaminsani oo caanoo baraha bulshada ka caana. Laakiin waxa dhibaatada qaba waa ilmaheena qurbaha jooga oo businesska loo furtay oo businessyada lagu xumaynayo oo kaarka caafimaadka dowladda America ay siisay lagu abuse-ayo. Baan waxaan rabnaa dadkii caruurta caanahooda abuse-oo jeelasha ku aaday inaysan dhaafaynin wiilkaa yaroo balwada lehna kaarkiisa caafimaadkana loo baahan yahay, asagana aan loo baahnayn. Inta anigu qolkaan usoo furtay intaasay ahayd ee Qaran iyo qooqaaga mataqaanaa wiilka yar ee ayadu noo keentay ma ahayn waxaan meeshaan u socday. Naag walbana waxbaa soo riixaya, mid qabiil baa soo riixaya oo tii hadday caayaysa oo kale ruufyaan baa tahay. Waa kala duwan. Dhulbahante dhilla mooyaane caqli kale male. Isaaqna waa la xaday. Haddaan runta idiin sheego, maalin walbana waa ka hadlaa. Marka xeebahayga haddaa soo gashaan, sida laydii caliyeeyo waa aqaanaa. Ceshada naagihiina, because kuwa wiilkayga dulmay ya I believe inuu ninkaasu Dhulbahanta yahay iyo naagahaasuba. Meesha aan u socdo waa ogaha, meesha anigu u socdo waa ogahay. Marka kuwa isbaarada ii dhiganaya, aniga been ma idiin sheegayo. Halkaanaan waxbaan soo wadaa. Wiilkaygu waa Isaaq, waa nin Xamar baashii ku Xamarna ee keentay, Maraykan Minnesota ku dhashay, waa Maraykan. Somaada garan? Arooskaygii taash waa naagtii saaratay baanu ahaa. Ciyaar ciyaar loo baabi'in maayo. Wixii ku dhacayna waan ka hadlayaa. Dhulbahanta hadday noqdaanna dee waan falanqaynayaa, waan karbaashayaa, waan ka celinayaa, because cuqdada ka socota Laascaan Maraykan lagu dulmo oo Maamalyuun dhashay anigu ma yeelayo. Ma fahantay? Wuuna soo fariisanayaa, asagoo hadlaya buu soo fariisanayaa. Marka factigaas anigu ka hadlaayay ma ahane gabadhan iyo wiilkeedii ay wadatay oo halkaas labaduba fadhiyeen oo isu qoslaayeen oo hooya lahaayoo hooya ay lahayd. Waxa weyn waxaan ka hadlaa may gurigayga. Naagahan Soomaaliyeedna majoritygooda waxay ka hadlaan guryaha kale. Aniga guryahayga bay waxa ka shidan. Maalintan 2017kii 16kii soo baxayna ilmahaygan ka hadlayay, 17kiina naftaydaan bilaabay markii ilmihii wax laygala qaban waayey. Marka runtaa idiin sheegayaa, anigu gabadhaas waxa iga gashay waan ka sheegaa, okay, laakiin waxa iyadii wiilkan ka dhexeeya qiyaamaha la iima soo qallado. Diin bay cayday, anigu diinta meeshay ku cayday ma taagnayn. Haddayse lacalla cayday, yaa dee Ilaahay subxaana watacaala soo laba malag garbaheeda ma saaranin. Waardiyuba noo samaystay Ilaahay. Ma annagaa Ilaahayga awooddiisa anigu qaban karnaa? Imisaa naftaada qalad maalintaas oo dhan gashaa, ma xisaabin kartid, laakiin malaa'ig ku xisaabinaysaa garbahaaga saaran.
Marka inaan guri kala aslo anoo kayga qiiqayo xaq maahan. Marka idinka idinta alla haddaa iska daynaysiin iyo haddaa ku soconaysiin, laakiin runtu waa run. Wiilkaas iyo gabadhaas, maamadaas iyo wiilkeeda, aniga wixii dhex yaallay ma ogi, laakiin gurigayga waxa ka shidan falanqeeya. Wiilkaygu waa soo fariisanayaa baraha bulshada. Maxaa imaanaya marka? Wiil hooyadii inta la furay laga tagay, iyadu korsatay, yaa waxba nin kale inuusan u qabanayn waa ogahay. Ba dadkan waxaan tusayaa, picturekaan tusayaa, ninkaanu yuu yahay, waa qoloma. Waxaan rabaa inaan tuso haddii xataa aan business iyo furanno, ilmihii dalka ku dhashay in qabiil laga dhigayo. Taasaa igu kalifaysa inaan wiilkayga qabiilkiisa sheego. Sama fahminin? Marka waa fact. Haddaa wiilkayga Daaroodow Isaaqnimo u xumayseen, haddaa wiilkayga, because wiilkayga abti baa loo yahay, aabbihii abti baa loo yahay, awowgii abti baa loo yahay, loogama xishoonin. Haddaa oga xishoon weydeen, anna idinkama xishoonayo. Marka waxaa anigu meeshaan usoo fariistay snaat wiilkaa yarkaaya iyo gabadhaas caanka baraha bulshada ka ah in akaan ku falanqeeya ma ahane. Anigoo Maamalyuun oo labadaba ka caansanaayo ka horreeyey inaan tayada ka hadlo unbaa muhiimadu taha. Laakiin warka Maamalyuun inuu run yahay waa la ogyahay. Markaan anigu hadlo, ya waa la caytamaa, waa la qayliyaa, laakiin who cares? YouTube-kayga soo fiirsada. Qof allaaliyo qofkii cay iisoo qora, maxaan u qoraa mataqaanaan? Love iyo like baan u saaraa, because ima bother garayso, because enough is enough. 9 years baa igu filan. Marka tuugga baa maanta khasaare qaba. Cunugaygu maanta waa sober, anu ila socdaa, maasha Allah. Meeshaan maanta fadhiyo ila fadhiyaa. Maraykan waa dalkiisii. Berri markuu danihiisa gaaro, yaa I hope inuusan ku dayan kuwaas xunxun oo tuugta ah ee ilmaha dulmaya yaa uu ilmaha walaalihiisa ee Soomaaliyeed inuu u hiiliyo oo u dagaalamo, oo sidaan aniguba xaqa ugu dagaalamayo inuu xaqa asna ugu dagaalamo baan rajaynayaa. Marka anigu intaasaan ka hadlaayey, intaasaan sheegayey. Masawiradooda YouTube-kaygay saaran yihiin. Dhulbahantaha soo boodboodaya, si fiican usoo wada baxa, soo taagta gacanta, waa idin soo qabanayaa. Laakiin waa ogtihiin ina ay eedeen, waa ogtihiin ina ay eedeen, inaan weji lahayn waa ogtihiin, in haddaan xanaaqo aanan xishoon waa ogtihiin. I don't know waxa ii daandaansataan, ma garanayo. Laakiin wax micnaa ma lahan. Xeebta isku soo tuura. Adigoon dabaasha aqoon baddan soo gal. Ruuxa gaalaa badweyne isagoon dabaal barane xeebaha soo gal adoon dabaasha aqoonin. Markaasaan waxaan ku keenayaa adigoo dheer oo dhillo ah oo Dhulbahanto ah baan ku keenayaa, because no face baan ahaa. Haddaa iga xishootid, yaa waa kaa xishoonayaa. Waa markaan factiga idiin sheego. Meeshaan waanaa iska leh. Waxaan usoo furtay inaan anigu ku hadlo, inaan ku nafiso, inaan lifekayga kaga sheekeeyo, in dhibaatadana hayse kaga sheekaysto. Maalin walba dhibaataa ka dhacda. Weligeen anaa inta soo gala falanqaynaya ma aragteen? Tii ugu dambaysa TikToka maalmihii dhawatan soo galaya, gurigayga iyo gabadhaydi iyo ninkeedii waxaasaan qufaayey. Maxaan qufaayey? Imisaa naa gabadheedii nin inta iska xaraystay, tayda xalaal baaba lagu gabaabaa la leeyahay, yaa xaaraan lagu haysto, aynaan ka hadli karinin malaayiin. Marka gurigihiini baad ka baqaysaan, guryo kalaad aslaysaan. Aniga waxaa idin oran lahaa, mataqaanaa, be careful. Qof walbow gurigaaga iska soo nadiifi, adiga isa soo jeclow, adiga isa soo xash, adiga runta isu soo sheeg. Walaahaydnaan qofna falanqayseen haddaad adinku is ogtihiin. Midda kale, beri baan waxaan tegay anoo convention la socda baa waxaan tegay California, Los Angelesaan tegay. Marka speech baa jiray, classyo speechaan qaadanayna. Marka naag baa anugu classyadan qaadanayna. Marka naag baa waxay ku qornayd speech bay ku qornayd. Waxay rabtay inay ama mid guryahay rabtay oo waxay ahayd managerad. Waxay tiri: "Laba qof haddaan hor istaago waan gariirayaa, waan baqayaa, marka waan dhididayaa." Dadkan kale sida annagu wax u qarino waxba uma qariyaan, waxay sheegaan. Midna wax labadii dumar oo arkay, midna waxay tiri: "Kiniisad baan rabaa inaan ka qudbeeyo." Marka iyaguna classyo ay qaadanayeen ah speechka, annaguna classyo kalean qaadanayna. Marka dumarkii baan arkay. Markaasaa waxaan ku idhi: "Speech baa rabtaa inaa waxaysa ha cellphonekaaga qaado, meel saa u saaro. Markaa meel saa u saaratid, hadal," baan ku idhi. "Markaa hadashid, Isdhegayso, cabsidaa kaa ba'aysa. Hadday gabdhihii laba dumarkii, dumar aniga ileegleeg bay hayeen, ayagoo wada qoslaaya ii imaadeen oo ay leeyihiin.